Taliyihii guudada 18aad, nin lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, Xasan Garaadna la idhaahdo, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Wajaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkani waa gaashaanle dhexe. Haddaba Nairobi ayuu ku sugnaa muddo badan, waa uu ka yimid Jigjiga ayuu haddaba in muddo oo kale uu joogay. Maalinimadkii shalay toole ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale isagoo usoo gudbay dhinaca Somaliland. Haddaba maalmo horena waynu ka wada hadalnay, waxaa aada u soo badanaya ciidamada Soomaaliya ee gudaha Somaliland soo gelaya. Arrintani waa arrin foojignaan in laga bixiyo ku fiican. Ciidamada qabtayna halkan horta waan ku ammaanayaa, waxaanan leeyahay shaqo qaran ayaad qabateen, in la idin abaal mariyana waad mutaysateen. Ciidankii ninkaasi soo qabtay in la abaal mariyaa waa mid meesha taalla, sababtoo ah dhiirigelinta ciidanka iyo mooraalkooda ayaa noqonaya mid kor u socda. Marka waxaan ku boorinayaa laamaha ay khusayso inay raggii arrintaasi amaba ninkaasi soo qabtay in dallaacsiin la siiyo. Okay, ninkani haddaba muxuu socday? Ninkan iyo weliba sidoo kale rag badan oo iyaga laftarkooda qaar ka mida la qabtay, qaar kalena aanu waxaan dee rumaysanahay haddayba rag gaashaalayaal dhexi meesha marayaan in qaar kale oo aan la garanaynin ay gudaha inoo soo galeen in ay fuliyaan dilal qorshaysan oo magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Sida haddaba xoguhu ay sheegayaan, wuxuu ku waajahnaa isagu magaalada Boorama, halkaasi oo ay rabaan inay dadka reer Boorama ee xariirta ah ee reer Somaliland ay carqalad ay ka dhex bilaabaan dhexdooda. Marka horta feejignaan fara badan waa in la bixiyo, waana in aynu soo jeedno. Waa laysa soo galay, security alert ayaan leeyahay.
Xalay waxaa lagu qabtay magaalada Wajaale taliyihii ciidamada Gorgor oo isagoo tooreynaya iska yimi barta. Taas waxay caddaynaysaa Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland wax alaaliya soo dhex geli karaa inay jirin. Wuxuu moodayaa waraabagaaleenkii Soomaaliya wax walba geli jireen, qarxin jireen, gubi jireen, say doonaan ka yeeli jireen. Waa ninka bartaa inoogu dabra, halkaa inoogu dabra, iyagoo yaacaya imaanaya, inta kalena midhmidh bay u imaanaya, midhmidhe.
War waa idin salaamayaa. Niyow, family Filer State maxaa qaldan? Shicibkoodii baan la yaabanayne. Waxa ciidankan xuduudaha kasoo gudbayaana, yaa ciidankan xuduudaha kasoo gudbayaana waxay ahaayeen? Niyow, timir laf baa ku jirtee, dee meesha way kasoo qaxayaan baan u malaynayaa sani wax ka badane. War indho badan ha loo lahaado Filer State iyo faamilkeeda, dee indho badan ha loo lahaado. Yaa ninkaana meel ka sokaysa Madheera yaan la geyn inta dee maxkamadiisa iyo uu marayo wixii loo qorsheeyo dowladda u qorshayso. War rag iyo dumar iyo ciyaal iyo odayaal iyo dhalinyar iyo waayeelba, sidii awalba CID da aynu wada hayn, waa inaan shaqada wada qabsanaa dal iyo dabadba. Shaqada waa in la wada qabsadaa. Somaliland adeero, dhiig rag iyo isku duubni bay bartaa kusoo gaadhay. Dad waddankoodii soo gubay oo baaba ah oo aan kala dambayn lahayn, dee maalin biyo dhinac inaga soo gelin, maxaa qaldan? Wax fudud maaha inuu nin dhanoo ciidani aayar iska soo galo xuduudka ka soo galo. Weliba wuu ogyahay in meesha ciidan kaga horreeyo, wuu ogyahay in baadhitaan socdo, wuu ogyahay inuu meel kale u gudbayo, dowlad kale madaxa la gelay, laakiin sababta u yimi baa ka dambaysa. Waxaana u soo beegsaday kolay qaar kalena tuuga waa ku joogaane, dadaduna niqaamiyo xijaabay xidhanayaan. Filoristeed wax walbay ka suurtowdaay. War indhaha aad ha loo furo. Anigu waan shakiyey, waan shakiyey noloshaydii, waan shakiyey anigu. Wax weyn baa jira, timir laf baa ku jirta. Waa la soo qaxay, waa la soo qaxay qaali yaa salaamaad.
Somaliland ayaa fashilisay shirqoolkii ugu weynaa oo uu xambaarsanaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe. Haddaba maxay ahayd ujeeddada uu Somaliland u yimi gaashaanle dhexe Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor? Ma dhici kartaa in sarkaalkan Somaliland ay si fudud u sii dayso? Halkee ayayse geysaa dadka nabadgelyada lidiga ku ah ee waddanka Soomaaliya ka yimaada, kuwaasi oo xadhigooda mooye aan la xisaabtankooda la ogaanin, qaarkoodna si fudud loo sii daayo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qabashada sarkaalkan sare iyo shirqoolada uu Somaliland u maleegayay. Qulqulka iyo isu socodka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka badan intii uu ahaan jiray ayaa halis gelinaya nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland, iyadoo had iyo jeerba lasoo warinayo shakhsiyaad ka tirsanaa ciidanka Soomaaliya oo Somaliland ku sugan Iyo shakhsiyaad kale oo nabadgelyada liddi ku ah, kuwaasi oo la qabtay amase laga war helay iyaga oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhacdooyinkan iska daba imanaya ee liddiga ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somalilandna waa kuwo walaac gelinaya dadka ilaashanaya Somalilandta maanta. Halkii ayay wax iska bedeleen? Maxayse tahay sababta isu socodku uu uga badan yahay intii hore? Ayaa ah su'aalo ay dadku isweydiinayaan, balse aan ilaa iyo haatan jawaabtoodii saxda ahayd la helin. Muddadii 9-ka bilood ahayd ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xilka haysay oo dad badan la xidhay, kuwaasi oo ka yimi magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, ayaan la helinin meel lagu maxkamadeeyey, beddelkeedana la ogaaday in la sii daayey, kuwaasi oo lagu war helay iyagoo magaalada Muqdisho dib uga digay amase magaalada Hargeysaba si xorriyada u dhex maraya. Tani ayaa ka dhigan marka shuruucda Somaliland la eego shakhsiyaadka la sii daayey in waxba lagu waayey, inkastoo shakhsiyaadka qaar ay ilawareedyadu sheegayaan in lagu sii daayey damaanad iyo dad ay garanayaan Somalilandna caanka ah oo ay cuskadeen. Marar badan ayaana waxaa iska daba yimi shakhsiyaad ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee kala duwan ay Somaliland si shuruud la'aana u soo galaan, iyadoo arrintaasi aan wax caddaymo dheeraad ah oo lagu lifaaqo loo haynin xilligaas. Balse dhacdadan maalinimadii shalay dhacday oo ay ciidamada nabadgelyada ee Somaliland gacanta ku soo dhigeen gaashaanle sare Xasan Ciraaqi oo magaalada Wajaale ku sugnaa ayaa waxa ay muujinaysaa inay saraakiishii sarsare kusoo dhiirinayaan imaatinka Somaliland iyo inay qorshayaal ka fuliyaan iyo shirqoollo nabadgelyada Somaliland ka dhana. Inkasta oo aanay shaacinin laamaha ammaanka ee Somaliland xogaha ay ka heleen sarkaalkan sare, sida ay u qabteen iyo qorshayaasha uu fulinayay, balse ilawareedyo ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in sarkaalkani uu dhinaca Itoobiya kasoo gudbo, bartilmaameedkiisuna uu ahaa gobolka Awdal inuu usii gudbo, halkaasi oo ay Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay diiradda ku haysay, doonaysayna qalalaasayaal dadka reer Somaliland ay iskaga hor yimaadaan in laga fuliyo. Lamana oga tallaabooyinka uu qaadi lahaa Xasan Aadan Maxamed marka uu usii gudbo gobolkaasi iyo qorshayaashii intaasi ka dambayn lahaa ee lagu khalkhalgelin lahaa nabadgelyada Somaliland. Balse in gaashaanle dhexe oo guuto dhan hogaamiya oo weliba ciidan si gaara u tababaranahay uu isku soo aamino gudaha Somaliland ayaa muujinaysa inay fududaatay soo gelista Somaliland, inkasta oo ciidamada Somaliland ee nabadgelyadu ay ku ammaanan yihiin gacan ku dhigidda sarkaalkan sare uuna noqonayo fariin loo diray kuwa ka dambeeya iyo kuwii usoo dhiibay qorshaha uu doonayay inuu fuliyo. Balse waxa ay su'aalo badan oo huursani dul hoganayaan Somaliland dadka ay qabato ee nabadgelyada lidiga ku ah ama qorshayaasha halista ah fulinayay halkee ayay geysaa? Sidaa loola xisaabtamaa? Maxay tahay sababta shacabka loogu soo bandhigi waayey amase warbixin looga siin waayey? Taasi oo walaac badan abuuraysa oo ku saabsan shakhsiyaadkii la qabtay ee lidiga ku ahaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in la iska sii daayeyba ama si hoos loo dhigayba arrintooda oo ay iskaga jiraan xabsiyada Somaliland. Maalin dhaaxaabana waxaa lasoo tabinayaa shakhsiyaad la qabtay oo lidi ku ahaa nabadgelyada Somaliland, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda. Qabashada sarkaalkan sare ayaase muujinaysa inay soo jeedaan ciidamada amniga ee kala duwani, inkasta oo sida uu ugu soo dhiiraday Somaliland imaatinkeeda markii ugu horreysay ay tahay mid kale oo walaac xooggan abuurtay.